Kulanti wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii gorfaynta oo aynu galabta ku eegayno Garxajiska gadoodsan iyo godka buurta Gacan Libaax. Balse intaynan barnaamijkaas u gudagelin, waxaan rabaa dhextaal yar inaan uga tago dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ku xihan wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Garxajiska iyo jamaahiirta SSC Khaatumo farqi weyn baa u dhexeeya, balse su-aashu waxay tahay: ma jamaahiirta SSC Khaatumo baa reer baadiye ah oo aan dagaalka u bilownayn, mise dhallinyarada gadoodsan ee Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax ayaa ah dad jaahiliina oo aysan weli gaarin risaalada isgaarsiinta iyo moobeelada balballaaran ee smartphoneka loo yaqaano? Sababtoo ah jamaahiirtu dhacdo kasta oo ka dhacda gobolka Sool inteeda badan 90% bulshada ayay la wadaagaan, haddii ciidamo u imanayaan iyo haddii ay dagaal galaan iyo haddii ay wax jebiyaan iyo haddii magaalada wax ku soo dhacaan, intaba way soo tabiyaan. Marka ma iyagaa jaahiliina oo aan dagaalku u bilownayn jamaahiirtu, mise Garxajiska ayaa hubka dhigistii loogu daray moobeella ka dhigis oo aysan bahashu u bilownayn? Sababtoo ah kama muuqdaan baraha bulshada oo TikToka iyo aaladda Facebooka kuma soo baldhigaan guulaha iyo halka ay wax marayaan. Su-aasha dhextaalka idinkaan idiin daayey: Garxajiska gadoodsan baan weli risaalada isgaarsiintu gaarin, mise jamaahiirta SSC Khaatumo ayaan dagaalku u bilownayn oo dhankaa ka aradan? Daawadayaal, sida aad ka arkayseen baraha bulshadu ay ku xiriirto, baryahan dambeba Somaliland waxaa ka aloosan ismaandhaaf dhexdooda ah, iyadoo beesha Garxajis ay tirsanayso wax badan, taas oo sababtay inay bannaanka u soo baxaan oo qoriga qaataan. Garxajis ayaa moodaa inay ka ilbaxeen siirigii iyo doodii afka laga hadlayey. Garxajis oo guulo waaweyn ka soo hooyey gulufkii colaadeed oo ay kala hortageen kalgitaliska Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi, kadib markay ciidamo ku urursadeen buurta hodanka ah ee Gacan Libaax. Geesiyaasha Garxajis ayaa xalay saqdi dhexe si xeeladaysan oo xoog ah kula wareegay deegaanka Isku Darka oo ka tirsan degmada Sheekh. Hase ahaatee, Garxajisku maahan sida jamaahiirta SSC Khaatumo oo waxay ka aradan yihiin dhanka taleefanada gacanta, sababtoo ah intii hawshaasi socotay kama aysan goolaaftamin TikToka iyo Facebooka iyo baraha bulshada ku xiriirto. Daawade, aragtidaada ha la dhaafin gorfaynta wakaaladda wararka ee Kilwe Media ee muuqaalka sii share garay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal koobani ku dhex maray jiidda hore ee Isku Darka Garxajiska gadoodsan iyo ciidamada RRU-da oo uu watay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, wax khasaaro nafeeda halkaasi kama dhicin, walow uu jiro mid ka mid a saraakiisha RRU oo gaarigii uu saaraa ka dhacay oo ay gacanta ku dhigeen Garxajisku, ilaa iyo haddana aan la ogeyn meel ay la aadeen, geeri iyo nolol. Taliska Muuse Biixi ayaa hubka noocyadiisa culculus sida taangiyada ku ururinaya buurta Gacan Libaax, taas oo ay ku jiraan ciidamada Garxajiska ee doonaya xorriyadda iyo Somaliland la wada leeyahay. Ilo xog ogaal ah oo wakaaladda wararka Kilwe Media u soo warramaya ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu qorshaynayo inuu duqayn ka geysto buuraha hodanka ah ee silsiladda Golis, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, kadib markii ciidamo uu u diray halkaasi ay fooda gelin waayeen geesiyaasha Garxajis. Sidaad arkaysaanba, waxaa qayladhaan afka furtay telefishin ku hadla afka Muuse Biixiga Somaliland. Balaan daawano.
Somaliland dhibaato ku filani faraqay ugu jirtaa. Sidaasi daraaddeed waxaa dhammaan reer Somaliland, shacab iyo dowladba, hadda la gudboon in sida ugu dhaqsaha badan looga wada tashado sidii ragga hubaysan ee isku urursanaya buurta Gacan Libaax looga soo dejin lahaa ka hor intaan wax dhibahay dhicin, waayo maanta Somaliland in dhibaato ugu filani faraqa ayay ugu jirtaa.
Dhanka kale, ciidamada isku urursanaya buurta Gacan Libaax ee Garxajis ayaa culays weyn ku haya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay qaylo afka furteen isimadii dhaqanka iyo inta ka agdhow Muusaha keligii taliyaha ah ee maalinba beel ku duula. Afhayeen u hadlay jamhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ayaa sheegay inay Muuse af yaqaanaan oo afka keliya uu wax ku maqlahay uu yahay qoriga caaradiisa, ayna rasaas noolnool kala hortegi doonaan isaga iyo huwantiisa.
Daawade, aragtidaada ha la dhaafin ee muuqaalka sii share garay. Daawadayaal, su-aasha idinkaan idiin daynaya: xaggee lagu arkay xoghaye ka qayb gala shirka madaxda Afrika isagoo matalaya qaranka Soomaaliyeed? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ee horumarinta awoodaha aadamaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaara siisay mowduuca shirka oo ay si mug iyo miisaan leh u maalgelisay waxbarashada dalka, sida uu faahfaahinayo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Jimcaale.
Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo oo ka qayb galaya shir madaxeedka kor loogu qaadayo karaanka aadanaha amaba lagu horumarinayo ee ka socda magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzaniya oo ay martigelisay madaxweynaha dalkan, ayaa maanta waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka jeediyey shir madaxeedka khudbad uu uga hadlayo arrimaha ahmiyadda ama hortabinta u leh xukuumadda Dan Qaran. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay xoogga saartay sidii wax looga qaban lahaa amniga oo fure u ah guud ahaan nolosha aadanaha. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay ku garabwaday xukuumadda Dan Qaran sidii ay u maalgelin lahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo weliba waxbarashada. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay afar caqabadood oo waaweyn oo haysta horumarinta dhinaca waxbarashada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay midda koowaad ay tahay khilaafka iyo dagaalada Soomaaliya ka dhacay oo burbur weyn oo lixaad la u geystay dhammaan iskuulladii iyo goobihii waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay adag tahay in la helo macallimiin amaba dad taya leh oo waxbara ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteedna ay xukuumaddu xoogga saartay sidii ay markaasi kor ugu qaadi lahayd aqoonta dhalinta Soomaaliyeed. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya markii ugu horraysay muddo 30 sano ka badan ay qortay macallimiin 3000 oo macallin ah oo waxbari doona ubadka Soomaaliyeed, taasi oo saamayn weyn ku yeelan doonta sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd, islamarkaana horumar loogu soo dabaali lahaa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, islamarkaana ay aasaas u tahay in Soomaaliya ay amni guud ay hesho. Waxaana uu sheegay in taasi xukuumadda Dan Qaran ay ku garab waday dib u xoraynta dalka, iyadoo oo dagaal khawaarijta ay ku ciribtirayso ay ka waddo guud ahaanba gobollada waddanka, goobaha yar ee ay kaga sugan yihiin kooxdaasi. Waxaa ra'iisul wasaaruhu sheegay in ay ka go'an tahay xukuumadda Soomaaliyeed in ay maalgeliso islamarkaana kor u qaado karaanka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkoodaba.
Ma xog haye ayaa madaxda Afrika sidaan isugu qabsan lahayd anaa la kulmaya, anaa la kulmaya? Bal daawo si ay wax yihiin. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, intii uu ku sugnaa Daarusalaam waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya, Ruto, isagoo kala hadlay in Soomaalida loo fududeeyo dalkugalka Kenya, meelna looga soo wada jeensado sidii laysaga kaashan lahaa waxa ugu yeeray khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay William Ruto ayaa ku adkeeyey in si wada jira loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha oo saf loogu jiro la kulankiisa ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Tanzania, Saamiya Suluhu Xasan. Xamse iyo Saamiya waxay ka wada hadleen si loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania, loona dardargelin lahaa xiriirka dhaqaale iyo kan ganacsiga ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha oo wada dardargelinta shaqadiisa ayaa madaxweynaha Tanzania, Saamiya Xasan, ka codsaday in dhallinyaro ku xidhan dalka Tanzania lagu wareejiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay tahay Soomaaliya mid hayn karta maxaabiis kasta oo heer caalamiya, una diyaarsan yihiin shuruucdii iyo xabsiyadii lagu maamuli lahaa, shuruucdii lagu hagi lahaa iyo xabsiyadii lagu maamuli lahaa maxaabiista. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay isku filnaansho gaareen oo hadda meer dhow la wareegi doonaan amniga qaranka Soomaaliya.